Gabadhan kal waa kasha mooyaha, waa taqaanin ee basbaaska lagu tunto, ayaa si xun loogu garaacay ilaa nafta lagu dhaafiyey. Waa la dilay, ma noola. Kiiska qofka hadda prime suspect ah ama koowaad ee la tuhmanaha noqday waa aabbaheed Master Axmed.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Daahir Calasow dadow la shaqaystaa. Qof kasta oo Soomaaliya, Daahir Calasow iska ilaali. Anaa runta inii sheegaya niyo, meeshan waxbaa qaldan. North America uu soo galay, North America Daahir Calasow waa soo galay.
Dani isku facmaanan aboo, ilaah kugu dhaariyo, dani awowgay ku facyahe.
Malawada canshuurta xaggee geysay?
Aboo, canshuur horta waxaas been.
Haye.
Canshuur ani ma arkin ilaa maanta, wallaahi bilaa dadaa luuqa masaje iigu soo diraa xataa ilaa maanta dad baa idhahaya xataa waa kusoo afduubanaynaa, ma noolnoolaanaysid, canshuurta ciidanka mushaarkooda yaa qaadatay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhan yariista aad u jeedaan si arxan darre ah ayaa loo dilay. Weliba waxaa looga shakisan yahay in uu dilay iyada aabbaheed dhalay. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhan kasha maaragtay mooyaha wax lagu tumo, sida Munasar uu sheegay, kal ayaa inta la qaatay yaa ruuxa looga siibaa laleeyahay. Hooyadeedna ma korsan, eedadeed ayay la joogta, aabbaheed qabay. Odayga ayaa hadda la xiray, eedadana shaki ayaa ku jira ayaa laleeyahay. Bal muuqaalkiisa iyo ninkii Munasar ahaa iyo gabadhan xaalkeeda iyo wuxuu ka leeyahay waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Guraceel ahaa Daahir Calasow Maraykanka ayaa laga dacweeyey, oo ninkii Roberta Calisow ahaa oo kiiska Anfac ku dheganaa jiray oo qoorta u geliyay ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa dacweeyey. Roberta Calisow ayaa Maraykanka ugu yeeray, dacwad ayuu sidaas u aaday. Ninkii Guraceel ahaa wuxuu taagan yahay Daahir Calasow iska ilaaliya Soomaaliya, ninkan balaayo dhan ula shaqeeyaa, howlo fara badan ayuu faraha kula jiraa. Bal Guraceel iyo muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhii aad ogeedeen ee Malabo, ninkii Jabra ahaa ayaa qabtay, waraysi dheer ayuu ka qaaday. Sababta markay Puntland imaanaysa ay u timaaday, lacagta cidda ay ka qaadatay, sida xaalkeeda yahay, waxyaabo fara badan uu weydiiyey. Alaya xaal waxyaabo fara badanna way ka hadashay, sidaa hordhaca kusoo aragteen. Muuqaalkeedana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaaday, waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayey. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, gabadha sida arxandarada ah loo dilay ee maaragtay looga shakisan yahay in aabbaheed uu dilay, ninkii Munasar ahaa ayaa arrintaana la wadaagaye. Bal muuqaalkiisa horta aan isla daawano.
Maalin kasta wax yaab leh ayaan aragnaa, maanta waa ugu daran tahay. Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Khadiijo Axmed, waxaa dhalay odayga geeska kale ka muuqda. Gabadhan kal waa kasha mooyaha, waa taqaanin ee basbaaska lagu tunto, ayaa si xun loogu garaacay ilaa nafta lagu dhaafiyey. Waa la dilay, ma noola. Kiiska qofka hadda prime suspect ah ama koowaad ee la tuhmanaha noqday waa aabbaheed Master Axmed. Gabadhan 8 sano jir ayaa da'deeda lagu sheegay, dhiganaysay iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Iskuulkeygii Hoyga Xamar ayay dhiganaysay. Gabadhan oo la yiraahdo Khadiijo Axmed, ciddeeda marka laga soo tagay aabbaheed, sida habaryarteed, eedadeed, maysan ogeyn. Hooyadeed 8 sano ka hor ayay geeriyootay. Waxaana mar qura laga war helay gabadha oo taala isbitaalka Madiina, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, oo meed ah. Qorshahana uu ahaa in meesha laga bixiyo kadibna la aaso iyada oo aanan xogteedii la ogaanin. Hase yeeshee dad hooyada gabadhan garanayay oo aqoon badan u lahaa ayaa isbitaalka ku arkay gabadha yar meydkeeda oo haddana dhaawacyo ay ka muuqdaan. Waxaana sida ay ehelka haddana la soo xiriir inoo sheegeen ay soo wargeliyeen habaryarteed oo gabadhan inta uusan aabbaheed la wareegin iyada wax ka haysay, waxna ka soo korisay, ilaa markii dambe uu aabbaheed ka watay. Kadibna isbitaalkii ayaa lagu kala cararay, waxaa loogu tagay gabadha oo dhaawacyo iyo nabaro badan ay ka muuqdaan, oo weliba wejigeeda annagana aan soo gelina Telegramka, wejiga halkaas oo wada madoobaaday, qoorta qaybo badan oo kamid a oo jug culus ay uga taalo, iyo sidoo kale meelo kamid a madaxa oo ay xogtu sheegayso inay aada uga dhiigeysay ama uga dhiig baxday.
Waxaa haddaba taasi ay keentay deg deg in kiiskii weji kale uu yeesho, islamarkaana la qabto odaygan. Falkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa hadda waxaa loo haayaa ninkan. Sidoo kaleeto waxaa jira warar tibaaxaya in shaki uu soo galay iyaduna haweeney u dhaxda ninka, taas oo laakiin ilaa iyo hadda aynan noola xaqiijinin in iyadana la xiray oo kiiskan loo haayo. Hase yeeshee qofka xabsiga la dhigay waa aabbaha gabadha dhalay. Waa runtii dhacdo aad uga nixisay gabadha inta kale ee xididka la ah ama ehelka la ah oo ay u qaadan waayeen dhibaatadan lasoo gaarsiiyey. Waxaa lagu sheegay Khadiija Axmed inay ahayd gabar yar oo run ahaantii dadaal badan oo waxbarashada jecel, islamarkaana runtii horay u weysay hooyadeed iyadoo yar, islamarkaana hadda ku jirtay nolol ah nolosha hadda aad aragtaan oo ah inay aabaheed la nooleed qaybtood, qaybna ay la nooleed habareerteed. Xilliga habareerteed ay la nooleed ayaa la sheegay in sida ehelka hadda nala hadlay xaqiijiyeen ay ahayd xilli runtii aad ugu wanaagsan nolol ahaan. Si kasta ha noqoto, laakiin aabaheed inuu noqday iyada qofkii nafta dhaafiyey ayaa ehelka qaar badan oo ka mid a ay u qaadan waayeen, aadna uga naxeen runtii dhacdaas. Waxaa dhinaca kale markaa aadno ee magaalada Muqdisho, isla magaalada Muqdisho ayaan ka hadlaynayay, ka dhacday dhacdo kale oo iyaduna runtii aad argagax u leh oo loo soo xiray ilaa iyo dhowr qofood. CID da ayaa iyaduna sidoo kale hadda gacanta ku haysa kiis kale oo magaalada Muqdisho ka dhacay maalin ka hor oo runtii aad loo qarinayo, ilaa maa markii dambe xogtiisa annaga ayna soo gaartay. CID da waxaa ka soo baxday, sida ay xogtu hadda aan ku helno hoose, in gabadha sawirkeeda iyaduna geeska ka muuqda aad ujeediin oo gabar kale ah oo la yidhaahdo magaceeda, sida ay xogta xaqiijisay, Samiiro Cambuur, in qoorta ama surka runtii ceeji ay ka muuqatay, naftan la dhaafiyey. Waxaa kiiskan loo soo qabtay ilaa iyo dhowr qofood, waxaana la leeyahay dadka lasoo qabtay gabadhan kiiskeeda loo soo qabtay waxay ka kooban yihiin 9 qofood. Waxaa ku jirta gabadha eedadeed iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Runtii guriga gabadha nafta lagu dhex dhaafiyey ayaan ilaa iyo hadda xog inta hadda aan ka helnay ka badan laga haynin, laakiin dadkan la qabtay weli waxaa ku socda baaris qoto dheer. Magaalada markaan usoo laabano, maalmahan dilal runtii qaabka ay u dhacayaan la fahmi la'yahay ayaa runtii ka waxaa xitaa taasi sii dheer in kiis aan horaantii bishii hore ka hadalnay oo iyaduna sidan oo kale uu ehelka qof ka mida uu ku lug lahaa gabar aroos ahayd, gabadhaas oo weliba ninkeedii kiiska lagu soo eedeeyey, ayaa hadda waxaa soo baxaya baaritaanadii hordhaca ahaa in kiiskii uu lugta la galay wiilka gabadha qabay hooyadiis iyo gabar isaga la dhalatay inay falkaa geysteen, iyadoo weli baaristii ay sii socoto. Marka waxaa yaab leh magaaladan xabaddii xitaa markii maaro loo helay oo ciidankii wax tooganayay la xakameeyey, in guryihii haddana ay ka dhacayaan dembiyo runtii aad halis u ah, qaabka u dhacayaan manaxnimo ay ka muuqato. Ilaahay hana ammaansado, banaanka iyo gurigiiba isku mid u noqdo. Asalaamu calaykum.
Warbal waayahay, sida aa maqlayseen ninkii Munasar wuxuu yidhi gabadha yarta dembigeeda hadda waxa lagu eedeynayo waa iyada aabbaheed oo dusha laga saara. Mideeda kale gabadhan kale oo keenay iyadana in la ceejiyey iyo waxyaabo kale ayuu sii sheegay. Bal horta niyahow, gabadha yariista hadda aabbaheed laakse siduu ku dili karaa? Caqliga qof wax caqliga qaadan kara iyo waxa caqliga qaadan karinaa jira mogta. Maxaa hadda ku kalifi karaa aabbaheed in gabadhiisa uu inta kala qaato surka kala dhaco gabadhi ilaa ay dhimato uu kal mooyo ku dilo? Maxaa keeni kara? Waxyaaba qaara macquul maahan. Almiina haddii la dhihi lahaa odaga ma ahan oo gabadha eedadeeda falkaa samaysay, odagiina maaragtay sidaasuu micnaha loogu eedaynayaa iyo waxyaaba noocaas oo kale la garay, laakiinse isla aabbaheed ayaa kal ku dilay, waa wax cajiiba wallahi, subxaanaka caza wajalla. War bal waayaha, ninkii Munasar ahaa arrintiisii intaas ayaan kaga gudbaynaa. Isla sidoo kale ninkii aad ogeedeen ee Guraceel, ninkii Daahir Calasow ahaa, America ayaa laga dacweeyey. Waxaana dacweystay ninkii Roberta Calasow ahaa uu ku eedeeyey in Anfac uu rag usoo dalbaday, Anfacna saas lagu kufsaday, kiiskii fuustada ahaa ayaantii lasoo riixi jiray. Marka dambana ay caddaatay inuu ninkii Roberta Calasow shaqo oonu ku lahayn ee hawshaa fuusta ahayd. Marka hadda ninkii Daahir Calasow ahaa maxkamad Maraykanka ku taalla ayaa laga dacweeyey ayaa la leeyahay, sidaa ayaa loogu yeeray, kiiskana xagga ayuu ka furmaayaa. Ninkii Daahir Calasow ahaa meesha ayuu tegey. Ninkii Gurceel ahaa afka ayuu furtay, wuxuu taagan yahay Daahir Calasow dadyow fara badan ayuu gaalada kala shaqaystaa, ninkii garyaqaan ahaa asigaa mashimay, howlo fara badan ayuu wadaa, Soomaaliya iska ilaaliya ninkan Daahir Calasow ayuu taagan yahay. Waxba yaa hadal idinku dilin, horta muuqaalkiisa ila daawada.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Daahir Calasow dadow la shaqaystaa. Qof kasta oo Soomaaliya Daahir Calasow iska ilaali. Anaa runta inii sheegaya niyo, meeshan waxbaa qaldan. North America uu soo galay, North America Daahir Calasow waa soo galay. Daahir Calasow maxkamadda muxuu u xiray?
Saaka North America u dhex taagan yahay. North America ayuu dhex taagan yahay saaka. Ha, Daahir Calasow Maraykanka u dhex joogaa. Qorshaha Maraykan yaal maxay tahay? Qorshaha Maraykanka uu u soo aaday oo uusan hore u soo aadi jirin oo 2025 uu u soo aaday maxay tahay? Maxay tahay Daahir Calasow qorshaha uu Maraykan u soo galay? Daahir Calasow qorshaha uu Maraykan u soo galay maxay tahay? Qorshaha Maraykan dhexdiisa uu Daahir u soo dhex galay oo diyaarad special u soo raacay maxay tahay? War Daahir Calasow hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaa, hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaa. Markaan lahaa Gurceelo fuustaa wadaa, Gurceelo waa iska hadashaa, nacallaa waalidkii ku yaal Hawiye Daarood, naclad naclad dhasheetiiniyo. Aniga hadalkayga beena u malaysiin. Hawiye iyo Daarood naclad naclad dhasheetiin. Hadalkayga beena u qaadatiin, been beena hadalkayga u qaadatiin. Laakiin maanta maalin ahayna ogaa doontiin waxa uu u soo doonay Maraykan Daahir Calasow maxay tahay? Daahir Calasow Maraykan wuxuu u soo doonay, isweydiiya qorshaha uu leeyahay maxay tahay? Qorshaha uu leeyahay maxay tahay oo Maraykan ku dhex jira? Waa inaad hadashiin, meesha ha ii fadhinine. Qorshaha Maraykan Daahir ka soo gala hadduusa hay-ada la shaqaysan maxay tahay? Daahir Calasow muxuu Maraykan dhex raadinaya? Maxaa yaala? Yurubaan ka joogi weynaye, hadda ma intuu soo gala misna hadda Maraykan waa ka guuraynaa. Marka qof walba meeshuu ka yimid ha ku laabto duurkii. North America u dhex fadhiyaa maanta oo latte ka cabanaya, kafee ka cabaya, Starbuckskuu joogaa. Macnaha maxaa marka Maraykan ka joogaya? Aniga maanta laga bilaabo boorsooyinkayga waa xirxiranayaa niyo, Gurceelaan aadayaa niyo. Aniga Gurceelaan aadayaa niyo. Yaa la qabanaa niyo? Yaa la qabanaya? Kalabkan gowsaha weyn meeshan uu soo dhex galay wuuna xirayaa. Yaa la qabanaya marka? Yaa la qabanaya marka? Inaa adeeryaal, Daahir Calasow North America hadduu noo soo galay, Yurub uu soo dhaafay, fiiri, 38 country waaye baalka la Yurub, 38 wadan weeye baalka la yidhahdo Yurub wuu soo dhameeyey, Africa wuu soo dhameeyey, maanta North America uu dhex joogaa. Aniga waa ka guuraan kuri Maraykanka, Maraykanka waa ka guuraan, waxaan u guuraa Gurceelaan aadaya. No more aan kuri inaan Maraykan sii dhex joogo. Kalabkan gowsaha weyn oo Daahiraan la yaabana aniga. Maxuu Maraykan muxuu ka soo doonay? Muxuu Maraykan ka soo doonay Daahir Calasow? War Maraykan Daahir Calasow muxuu ka soo doonay Maraykan? Daahir Calasow Maraykan muxuu ka soo doonay? Meel kastuu soo dhameeyey, Yurubuu soo dhameeyey, Afrikuu soo dhameeyey, dhinac kastuu sameeyey. Maxaa Maraykan dhex yaala? Daahir Calasow maanta Maraykan uu dhex joogaahe, Maraykan maxaa dhex yaala? Muxuu raadinayaa Daahir? Daahir Maraykan muxuu ka raadinayaa?
Ninkii Gurceel ahaa waa cabaaday. Wuxuu taagan yahay Daahir Calasow meel walba ayuu soo dhameeyey, se usoo wada baasha annagoo nagu keenay haddaan reer America nahay. Daahir Calasow maxuu soo doonay uu taagan yahay. Marka sida xogaha kalena lagu sheegaya aad maqlayseen, ninkii Roberta Calisow ahaa ayaa dacweeyey, howlaha ayuu usoo baxay, sidaas ayuu America ku yimaaday ayaa la leeyahay. Bal arrintaa iyo wixii kasoo kordhay iyadana waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhii Malabe aheed ee sheegatay in lacag $300,000 gaaraysa ay ka qaadatay xariif ay isa shukaansadaan. Kadib markay iyada sidaa dhahday, barihii bulshadu waxaa soo gashay in lacagta qofka ay ka qaadatay uu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Social media hadba dhinac ayaa loo jeedaa baahasha. Gabadhii afka ayay furatay, waad ogeedeen, oo madaxweyne Deni ma ahanay dhahday. Haddana waa ninkii Jabra ahaa ayaa waraysanaya. Waxay taagantahay, walaalayaalow, anigii Siciid Cabdulaahi Deni isku facman yihiin, intaa ii wadiin cimrigeygama ay laqsii rabtiinay taagan tahay. Bal horta waxba yaa idinkaga hordhicina, muuqaalkeeda waa kana iyadii ninkii Jabra ahaaye. Bal aan isla daawana wixii kala qabsada ayagana.
Lacag inaa hayo u maleeyaan khartaataaba ani lugahayga ku doonto, ma fahamta? Qof walba hadda maanta gurigayga sultaan u noqday.
Misma waxbaa misma waxbaa
Xasan Yar goorma iigu dambaysa mataqaanaa lacag uu soo doonto? Hadda markuu imaanayo Bilaal haddaata albaabkayga uu qarqaraacayo, malaba albaabka iga fur, albaab iima soo qaraacin maalmahan, ma fahamta?
Iyo albaab kuu soo garaacay?
Bilaal albaabka soo qarqaraacay.
Waryaa albaabka kuu soo
Xasan waa ii imaaday. Xasan waxaa iigu dambeysay 3 bilood ka hor miya 4 bilood.
Haye.
Dadka dhan inay raadiyaanay bilaabeen.
Horta haddaa markaa kusoo wacaya Xasan Yar uu kula jooga irona. Xasan Yar guriga wuxuu ka qabanaya. Xasan Yar, Xasan Yar iimaanka ul Allah kaaga dhufto, ul dheer. Xaa gabadhan lacagteeda oo beenta laga sheegay ku daba dhigay. Bilaalna xuur waa xumo xaar weyn dheh, xuur waa Bilaal.
Jawaan lacagaa liisaa soo ag sheegay u dhaa lacagaa soo doonto.
Cid kaloo kusoo wacda sheeg, Saxarlama kusoo wacday.
War waxa dhan wax ay soo wicin maanta taleefonkayga, wallaahi dad mar hore iigu dambeysay oo isoo waca jirin ay soo waceen maanta.
No, thank you. Hay, anama kusoo wacay.
Dadkan dadka ii balaminayo marka ha iga dhaafaan wicitaan balamiskaa layga dhaafo. Wallaahi bilaa waddankaa gaajaa ka jirto, wallaahi yaa ku dhaaska.
$10 xataa dadka ma haystaan, shaah ma cabaan. Maxaa kugu dhacay? Lacag ma haysto walaalayaal, hal xabo ay maqlaysiin, duubta soo dhiga meel.
Yaa gaajo Naa sug, naa sug, naa hoy hoy, naa laba tilaa kadib iga deg, naa maadaa gaaje. Kan abgaalka ii sheeg mataqaanaa, asana mataqaanaa neo mataqaanaa xildhibaanka mise taliya ciidanka ii sheeg magaciisii kii lacagta lahaa.
Ah, xildhibaanka oo Waceeslaha.
Ah, xildhibaanka Waceeslaha xataa sawirkiisaa arkay, oo Boqor Burhaan sawirkiisaa arkay, oo Boqor Buur Madow aan arkay.
Ma Boqor Burhaan aa saaray?
Oo waxaan arkay
Wallaahi ma arkin Boqor Burhaan, Boqor Burhaan.
Maya, Boqor Burhaan, Boqor Buur Madow aan arkay, oo Deni aan arkay, oo waxaan arkay Boqor Buur Madow aan arkay, oo waxaan arkay Asid Cabdullaahi, oo waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan arkay Qorqor, oo waxaan arkay kii mataqaanaa kii Hirshabelle. Abaayo fara badnida.
Hadda abaa waxaasoo wax ee dadka iska samaysanayo, aniga dadka markaa u tago oo mas-uuliyiinta ah aa sawir la soo galo, waaba la iigu dhajiyeyba, ma fahanta hadda?
Sax, dacwaa tahay caawo.
Haa, dacwaaba ahayba dadkaaneeta oo maalinba wax igu soo dhejinaayo oo marba qof horta ani dani isku facmaanan aboo, ilaah kugu dhaariyo, dani awowgay ku facyahe.
Alla ma laba waa dhiqaysato naa mala waxaa ku dawaya dani waa yaryahay u yaraa dani.
Hadda Maya, wallahi wuu yar yahay, sax waaye, laakiin ani ahaanteeda markii loo fiiriyo wuu iga weyn yahay. Haddana qofaa ixtiraam waaye, adeerkay camal waaye. Teeda kale waa taageeraaba, ani weligay waa taageeri jiray, ma fahamtay?
Haye.
Waa yaabanaya marka maanta dhan nin weyn oo fiir, ilaah kugu dhaariyo, ninka xumaa foosh xun, ninka maanta isoo caaya magaciisa ma aqaanee, dhahay way ka dhuumatay, intee lacag ka qaadatay, sakarjaannimadiisa bal ma aragta ninkaas, ilaahay dhulka kula jar.
Waa ninkaas waxaa la Yacquub Siyaada laayo wadani mataqaanaa lama tusi karo, waa garac, ma garatay? Meel kasta ugu tabaraac Yacquub, waa Yacquub idin Allah kala qaboojiyaa.
Waxay galmada nin weyn waa oo ciyaal suuq oo laga ciyaal suuqsaneen. Waayo ani Aflagaadee soo mogid maanta.
War garaadka caayin dee. Yacquub Siyaada, Yacquub Siyaad oo gabdhaha dhaaf. Yacquub Siyaad, gabadha malaba ma kasoo hadli kartid, waa gabar walaashii.
Waa dhaqan xun yahay, waa dhaqan xun yahay. Asaa waxaa u eg mataqaana qof dan rabo oo jecel, wallaahi bilaahi talaahi.
Ma Yacquub cay, Yacquub cay, Yacquub qof cay waa garaadka beriyu kaasoo dhansanaya weji ma lahayn. Dhageys, hadda malaba xaalkaada waa xalinaynaa.
Yacquubo Ani
Malabo, malabo, malabo.
Afaarey.
Malabo, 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 horta hore anaga ku raaligelinayo oo ka jabra ahaan waxaa waaye madaxa cimaamad weyn kaa saarnay. Waxaan waa iska media waa Yacquubna weji ma lahan, waxaa waa daraamada ku dhex martay. Yacquub qof uu saaxiib leeyahay ma jirto. Yacquub maanta ana haddee daraamada dhex marto mindida iga taagaya, ma fahmaysaa? Waxaan waa iska media waaye. Marba waxaa usha qofkay soo martay ku dhacdaa. Waxaa sameynaya garaadkan anaa kaala hadlaya, anaa kaa qaboojinaya.
Haye MJ.
Adigana teeda kale, teeda kale, teeda kale.
Haye. Majartano waa idin jeclahay, dhibaatada iga dhaafa please, Majartano.
Na wax ku caaya ma jarteen kelima hadda Soomaali anaa kugu dhegantay.
Wallaahi bilaahi talaa majar maya de iiko canshuurta commentigeyga dhan gal, canshuurta ciidanka lacagtooda, canshuurta bisaa qoran lacagta sug sug.
May
Lacagta Kaalkacyo lagu dhisi lahaa, buundada lacagta lagu dhisi lahaa, mashruuci.
Oo Gaalkacana lacag baa ka soo qaadatay mashruuceedii?
Ma arkin.
Ada maa soo qaadatay?
Lacagtiisa qaadataa lee dhahay, beentaasaa layga sheegoyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo malaba Gaalkacayana ma tagtay? Buunta lacagta lagu dhisi lahaa ma
Hadda ma tegin Kaalkacyo weligay, ale weligay ale ma tegin, waa laynabooyaa, waa laynabooyaa.
Oo malaba lacagta dalka Soomaaliya dhan waa cuntay adiga. Lacagbo ma lacag oo Galmudug aa cuntay oo buunta lagu dhisi lahaa?
Maxaa ka ogaya? Waxaasoo dhan waa layga samaysanayaa micnaheeda hadda waa fahan soo maaha. Ani Galmudug buundadeedana ma tegin, Gaalkacyana weligay ma tegin.
May halkan waxaa ka caddaysan
Lacagta soo celi la lagu hayo, maxaa soo celiya maba haystee. Kuwa iisoo qoraya xitaa.
Halkan.
Malabo waxay u eg waxay ka mid tahay wax hadda ka bilaabo hantida qaranka oo Puntland ay ka mid tahay.
Okay, waaya su-aalaan ku weydiiyey. Okay. Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka dee fiiri fiiri fiiri, su-aalaan ku weydiinaa marka. Xalay waxaa tiri ilaa aniga gabdho badanaa eedan waa la iswarwareysanayay. Waxaa tiri $300,000 lacagta ugu badneed aa qaataa tiri. Okay, marka Malaboy, ilaa aniga dad media mataqaana xog oo mataqaana dee caqli ku garaalayaala nahaye, lacagtaas ma run baa mise waa been? Inaad runta ka ilaa waa dharatay, ma ogtahay, run mise been?
Hadda ma qof maa dusha ka saara? Hadda ma qof maa dusha laga saaraa? Marka ani qofa siimaa dhahan dadkan fiir way iga qaldan yihiin, waxay iga qaldan yihiin ku sheega ani lacagta ma dhisaa diida, dembiga iska dhaafa, waxba ma ogdiin, soo dembiga iska dhaafa walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, lacagna ma haysto.
May may may. Horta
Afduubanina please.
waxaa qaadatay feri feri, waxaa qaadatay isbuucan qofkii ugu shactirada badnaa ee daraamada ugu xiisaha badneed adaa qaadatay. Wallahi alcadiim, maanta commentiyada waa arkaya funny, wallahi alcadiim, wallahi maanta commentiyadaada waa arkayay, qosolkaa iga dhamaaday, wallahi billahi, absolutely. Waxaa qaadatay the best drama in this week
Sax.
adaa qaadatay because of wax yar oo funny ah oo shactir shactira la timaado. Wixii aheer waxay gaartay xataa in ma taqaannaa dee dowladda la dhaleeceeyo, xataa waxay gaartay in mataqaanaayo shakhsiyaad loo cayo. Xataa waxaa arkaya xildhibaanka arkaya ma taqaannaa kii ma taqaannaa Abgal oo dusha loo saaray.
Haa, cajiib.
Waa iska buuqbuuqaa jiray. Marka adiga waxaas adiga u bixin haddii lacagta haysid inaad irta aniga wiil Soomaaliyeed ah inaad ir hameelna kaama jire, challenge aan ku diraayo 100,000 ii keen caawa, bal haddaan laandheero tahay aan kuu soo celiyo.
Sida aad maqlayseen, gabadhii Malabe aheed iyo ninkii Jabra ahaa waxyaabo fara badan ayaa kala dhex qabsaday. Waxay taagan tahay ilaa hadda taleefankaygii qof ka baxaysa male oo Soomaaliya male, waa laysoo wacaa, waa laysoo wacaa, meel walbaan galaa, si aan yeelo ayaan kasi la ahay taagan tahay. Way yaaban tahay iyada laftarkeeda, godkeeda biyo ugu soo galeen. Fiiri, qofka haddii lacag uu haysto, fiiri, cadow waa yeelan kartaa, waa lagu soo afduuban karaa, meelo kale lagaala dhici karaa. Iyada laftarkeeda inay hadashameen fuustadan iyada isku soo riixda qoftan oo qoorta gashata alaaya xaal. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxay muuqaaladii aan soo daawanay dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.